Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug, halkaas oo laba maleeshiya beeleed oo isku horfadhiyey in muddo ahba uu dagaal xooggani ku dhex maray. Dagaalka ayaa wararkii la helayay waxa ay sheegayaan inuu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa jira khasaare rasmi ah oo aan la xaqiijin oo ka dhashay dagaalkaasi, sida aan ku helayno wararka aan ka helayno halkaasi. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Jicboor ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen dadaallo waanwaan ah oo lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaankaasi, waxaana odayaal labada dhinac ka kala socda oo kala matalaya maamulada Puntland iyo Galmudug ayba haatanba ku shirayaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan hotel lagu magacaabo Jasiiro. Waxaana la sheegay in iyada oo maanta loo fadhiyey nabadeyntaasi iyo in lasoo afjaro dagaaladii halkaasi ka dhacay uu dagaalkani yimid. Waxaana dagaalkan uu sidoo kale kusoo aadayaa xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay deganeyd xaaladda deegaanadaas oo bil ka hor ay ku dagaalameen dagaallo culus oo qaraar oo khasaare fara badan dhaliyana ay ka dhaceen oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi wada degaa. Waxaana wararka aan helayno sidoo kale ay sheegayaan in weli odayaashii ay halkaasi ku shirayaan oo ay markaasi maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka kala socdaan, islamarkaana ay doonayaan in xal waara laga gaalo dagaalada soo noqnoqday ee u dhexeeya labada beelood ee halkaasi wada degaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.